Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdilaahi iyo course-keedii barashada JavaScript. Casharkeena waxaanu ku qaadanaa project kale oo ku saabsan dark mode, sidee dark modeka looga dhigaa pageka webpageka. Markaan booqano Cabdifataax dhasto, halkan wuxuu leeyahay light mode iyo dark mode. Waa ujeedaan, saas ayaan leeyahay. Waa ujeedaan, qaabkan oo kale ayaanu doonaynaa inaanu sameyno. Waxaanu bilowna haddaba. Ugu horey waxaanu samaysanaa hal h3. Paragraphkan waxaan gelinaa lorem ipsum, qoraal yaroo iska taxana ah. Waa save garaynaa. Sidoo kale waa iska tuuraynaa buttonkan yar ama buttonkan waxaanu isticmaalnaa dark mode aynanu ka dhigano. Cut baynu leenahay, kor ayaynu keenaynaa. Waxaanu bixinaynaa calaamadan. Waxaanu kasoo qaadanaa website kale loo F symbols. Moon ayaan soo qaadanayaa. Calaamadan aan click siinayaa, copy, halkan aan keenayaa. So haddaan save gareeyo, button yar oo leh calaamadda yar moonka. Haddaad doonto waxaa ka dhiganaysaa button keliya maahee, span baa ka dhiganaysaa si aadan u arag. Okay, kabacdi waxaan u bixinaa kan dark mode. Qaabo badan ayaa loo sameeyaa. Waxaan rabaa markaan ku dhufano inuu pagekan oo dhan isbedelo colorkiisa. Marka bodygeenan class waxaynu siinaynaa la dhaho normal mode, tusaale ahaan ayaynu siinaynaa. Waxaynu kaloo u baahannahay CSS, so style.css file dhaho ayaynu samaysanaynaa. Control N. Waxaynu u bixinaynaa style.css. Okay, markaa si aynu tijaabin waxaan leenahay normal mode, backgroundkeedu waaba iska caadiyo, waxa weeye tusaale ahaan white, oo qaabkan ka dhigano. Qaabka wuxuu noqonayaa dameriga ama e e e. Okay, wuu inoo shaqeynaya, so far so good. Waxaan rabaa markaa buttonkan inaan target garayno dark mode ah. Marka codekeeni hore aynu waxaan ka soo qaadanaa buttonkan. Buttonkan waxaanu u bixinaynaa dark mode ayaa la dhahaa, ID-giisa iyo magaciisaba. Soo xirnaa markaan ku dhufano inaynu action sameyno. Marka waxaynu sameynaa add event listener keeniya dark mode, add event listener. Eventiga ku darnaa maxay? Click tusaale ahaan. Function ayaynu sameynaa. Qaabo badan baa marba u sameynaya si aad u barataan best practices. Document dot body dot style dot background waxaa ka dhigtaa black. So haddaynu save dhahno oo ku dhufano, it works, way shaqeynaysaa, laakiin waxaynu u baahannahay more CSS rule. Marka qaabkan intaan isticmaal lahayn, qaab kale ayaynu isticmaalnaa. Marka document dot body waxaynu u qaadanaynaaba variable la dhaho let body ayaan leenahay. Hadda tusaale ahaan dhahdo classkiisa haddaan rabo inaan ogaado, waxaan leeyahay console dot log body dot class list. So haddaan save gareeyo, bodygan hadda wuxuu nagu tegayaa document dot bodyga oo soo gaabsanay, oo aan inspect elementiga consoleka tagno oo aan click siino, class listigiisu waa normal mode. Marka inagoo taa ka faa'iidaysana, class baynu kusoo dari karnaa. Class listiga waxaan leenahay toggle dark mode. Micnaha togglekan wax kale maaha, marna ku dar marna ka reeb weeye. Toggle waa function JavaScript u leedahay. So haddaan click siiyo oo consolekeenina u yeedhno bodyga class listigiisa aan dhahno click, hadda wuxuu wataa normal mode iyo dark mode. Sidaa darteed dark mode ayaynu halkan CSS ayaynu ugu waxaan leenahay dark mode backgroundku waa inuu noqdaa black tusaale ahaan, colorkuna waa inuu noqdaa white. Save ayaan leenahay. Waa refresh garaynay. Click markaynu siino, white modeka ayuu kusoo noqonaya. Click markaynu siino, dark mode. Marka wax kalaba qabanaya, classkii marna kusoo darayaa marna ka reebayaa. Oo consoleka haddaynu tagno, click siino, mar waa normal mode keliya, markana waxa weeye dark mode ayuu kusoo dara. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu dark modekani u bedelayaa normal modeki? CSS waxay leedahay wax la dhaho specificity ama kala horeysiinta. Marka ruleska ama xeerarka waxaa ka mid ah laba class hadday iskugu yimaadaan, classka mar walba dambeeya ayaa awoodda badan leh. Marka normal mode haddaan halkan keeno, shaqadii dhici maysaba oo dark modeka wixii isbedeli maayaan. Hadda haddaan sameeyo, eeg, waxba isbedeli maayaan, farti unba isbedelaysa. Marka la soco, waa CSS specificity, waa qaabka kala horeysiinta ee CSS, maadaama laba class meesha iskugu yimaadaan. Intaa marka laga yimaado, waxaan dhihi karnaa oo kale dark mode h3giisa colorkiisa waxaa ka dhigtaa orange si aad isbedel weyn u aragtid. So hadda normal modeka aynu taaganahay. Dark mode markay tagno, orange ayuu noqday. Saas ayaynu ugu noqon karnaa.
Marka qaabo badan oo loo sameeyo ayaa jirta. Kan ayaynu rabnaa marka inaynu bedelno buttonkan yar oo aan casharkii hore exercise ku daray markaynu switcherka joognay, password switcherka. Waxaan leenahay haddii bodyga class listigiisu contains, waa function JavaScriptia, uu ka kooban yahay classka la dhaho dark mode ay ku jirto, ayaynu isticmaalanaa. Kabacdi question mark dark mode oo ah buttonkeeni yaraa spankeeni dot inner HTML oo aynu hore usoo dhiganay, waxaa ka dhigtaa calaamad waxaynu soo qaadanayna ah maalin somehow, taa ka dhig. Haddii kalena waxaa kusoo celisaa if statement caadina waa isticmaali kartaa. I always like ternary operators. Sometimes haddii wuxuu hal rule yahay aadan wax badan bedelahayn, waxaa kuu fiican inaad ternary operatorka isticmaashid. Haddii kalena waxaad leedahay waxaa kusoo celisaa sidiisii kusoo celi oo ahaa calaamadda yarayd ee dark tahay. So this is not the only way. Hadda waxaan oo dhan waa dayax, mid qoraxa haddaad inta soo qaadanaysaa oo gelinaysaa. Muhiimaddu you get the idea. Sidoo kale markaynu ku dhufanno, waxaa ujeeda markiiba inuu isbedelaya. Marka waxaynu kusoo dari karnaa CSS rule kale oo ah transition 0.7 second. So waxa dhaca fiiriya, aayar buu isu bedelayaa. Kan keliya ayaynu kusoo darnay. Sidoo kale waxaynu kusoo dari karnaa white modeka, normal modekana waa kusoo dari karnaa classka la dhaho transitionka. So labaduba hadda uu ku shaqeynayaa. Click, nice, nice. Marka transition durationka wax kale maahe, waa CSS property oo markuu action dhaco waqti yar bay actionkii uu sii dhacayaa. Marka CS courska CSS ayaa ku baran doontaa. Waxyaabaha kale aynu samayn karna waxa weeye, hadda haddaynu refresh garayno, inagoo dark mode joogna, haddaynu refresh garayno, sideena hore aynu kusoo noqonayna. Marka waxaa isticmaali kartaa local storage ama session ama cookie. Taana idinkan access ku diraya si uu xasuusnaado pageku ee qofka doorashadiisa ugu dambeysay. Si aynu u tijaabino cookiesku qaabka u shaqeynayaan, haddaan qishidin sii siiyo, waxaan dhihi karnaa intan functionkan oo kale waanu qaadan karnaa, bannaanka aynu dhigan karnaa. Cut change mode ayaynu bixinaynaa. Tusaale ahaan functionkeena halkaynu keensanaynaa. So way shaqeynaysaa, soo maha? Marka waxaad isticmaali kartaa local storage. Waxaad leedahay tusaale ahaan local storage dot set item ayaad leedahay, waxaad ka dhigtaa dark mode. So haddaynu tusaale ahaan right click siino, inspect element dhahno, application ka tagno, local storage ka tagno, halkan ku dhufano, markaynu click siino, fiiriya, mode waxaa soo gala dhaho dark mode. Haddaad doonaysa inaad u yeedhidna, waxaa ugu yeedhi kartaa sidan, inaad tidhaahdid tusaale ahaan console.log local storage dot get item ayaa isticmaalsa function kala dhaho. Kabacdina waxaa leedahay mode item kala dhaho maxaa ku jira. Haddii aad doonaysa inaad ka saartidna, waxaa isticmaalaysaa remove item. So haddii right click siino, inspect element dhahno, console tagno oo aynu click siino, modekeena waxa weeye waa dark mode. Marka local storagekaas ayaa isticmaalaysaa, waxaana u samayn kartaa xilligu ku dhaco. Isagu inta badan ma dhaco haddaadan u samayn xilligu ku dhaco. Marka qaabkaas waa qishka aad u samayn kartid mid sii waara oo xataa qofka hadduu pageka kusoo noqdo 3 cisho kabacdi doorashadiisii ugu dambeysay ay u shaqaynayso. Marka this is not the only way aa u samayn kartid, qaab badan ayaa loo sameeyaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.